إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة. أعادني الله منها وإياكم. Soo dhowaada. Waa maalintii saddexaad ee mutamarkii ama shirkii ay lahaayeen walaalaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Uganda. Tiro ahaanna waa shirkii 10aad, iyadoo sanadkii ugu yaraan laba jeer oo bisha Disembar iyo bisha Abril oo hadda aynu ku jirro aynu qabanno shirarkan wakhtiyada, khaasatan dadka aynu la noolahay gaalada ahi ay ku jiraan ciidahooda, si aynu uga faa'iidaysanno dadweynaheenna adduunyada ku mashquulsan, bal in aakhiradooda oo ah mustaqbalkeenna rasmiga ah in wax laga xasuusiyo. Sidaa la socotaan, shirkan sanadkan waxaa u ahayd halkudhig "Wattaquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa", ka baqda fidno aan saamaynteedu ku ekayn dadka sameeyey oo qura, ee guud ahaan caam yeeli doonta muslimiinta oo dhan haddii aanay dhinac uga soo wada jeesan is-hortaagga fidnada, walciyaadu billaah. Mowduuca marka galabta, walilaahi alxamdu, aynuu ballansanaya waxaa weeye fitanka noocyadiisa badan oo laga soo sheekeeyey, hadday tahay fidnada shahwaadka, fidnada shubuhaadka, taxdiiru min alfitan oo laga digo, hadday tahay kuwa soo socda oo cawaamisha habaadkee fidnada lagaga gaashaanto caawa sheekhu geli doono, fidnada maalkoo soo socota, sabirka xilliga fitanta oo hore loo galay. Walilaahi alxamdu, mawaadiicdaas mowduuca maanta waxaa ka mid ah oo ka mida muslimiintu wakhtiga fitanta haddii walaalnimadooda ay ku kala tagaan, waxay ka mid tahay fidnooyinka muslimiinta ku dhaca kuwa ugu xun. Waxaanay shabbahayaan gaalada. Ilaahay baa Qur-aanka wuxuu ku yidhi isagoo gaalada caayaya: "Taxsibuhum jamiican, taxsabahum jamiican wa quluubuhum shataa." Waxaad is leedahay gaaladu way kulansan yihiin, laakiin quluubtoodu way kala tagsan tahay. Lidaalika muslimku inuu gaalka shabaho waxay ka dhigan tahay inuu manhajkii iyo dariiqii alle uu ku gaadhi lahaa inuu ka tanaasulay, walciyaadu billaah. Lidaalik rasuulka sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbi wasalam xadiis saxiixa oo sunanka ku sugan iyo Imaam Axmed, Calaamatu Alalbanina uu tasxiixiisa ku taqriiriyey saxiixuljaamiciisa, rasuulku wuxuu yihi sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbi wasalam: "Faina alfasaada daat albayn", in walaalnimada islaamka lagu kala tago oo muslimiintu ay dhabarka iyo dabada isu jeediyaan, hiya alxaaliqa buu rasuulku yidhi sala alla alay slam, waa taxiirta ee baabiisa dadka muslimiinta ah. Lidaalik Ilaahay mar kasta muslimiinta wuxuu u diidaa si caqiidadooda towxiidka Iyo ta cibaadada iyo ta jannada ay ku socdaan iyo naartu ay ka badbaadaan si ay u helaan, wuxuu ugu yeedhaa inay walaaloobaan oo tawxiidka ku walaaloobaan oo salaada jamaacada ku walaaloobaan oo soonta maalin la soomo ku walaaloobaan oo sakada iyo waajibaadka ka qanigaa iyo ka foqorka inay waxisa siiyaan ay ku walaaloobaan oo sadaqada ku walaaloobaan oo xidhiidhinta raximka ku walaaloobaan oo ku walaaloobaan xajka sanad walba intaasoo milyan ay cumradii iyo xajkii isugu tagaan, oo muslimiintu dhaqaale ahaan iyo dhaqan ahaan iyo diin ahaan ay yihiin jasadun waaxid. Ida ishtakaa minhu cudwun, haddii xubin ka midi habeenkaa jidhkaa ay cabato oo ay xanuunsato, waxay ugu yeedhataa xanuunka xumadda iyo soo jeedka jidhka intiisa kale. Haddii taa la waayo, islaamnimadii Ilaahay inugu addoonsaday inaanay sinaba u hirgelaynin. Lidaalika baa la yidhi waa xaaliqa. Lidaalika baa Ilahay wuxuu leeyahay walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Ha kala tegina oo riixdiinnii iyo wadajirkiinni iyo islaamnimadiinni iyay tagin. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala ina Allaha yuxibu aladiina yuqaatiluuna fii sabiilihi safa. Ilaahay wuxuu jecel yahay marka ay noqoto cadowga Ilaahay iyo ummadda oo shaydaanka iyo acwaantiisa ah marka laga hortegayo manhajka Ilaahay la hirgelinayo, Ilaahay wuxuu jecel yahay kuwa saf qudha ah, kaannahum bunyaanun marsuus. Lidalika cinda aljihaad saxaabadu sida ku sugan yacni aathaarta lama ogolo kala tagga, lama ogolo iskhilaafka, lama ogolo xataa codkoo sare maartay yacni loo qaado. Walidaalika markaynu salaadda hadda soo tukanayno lama ogola inaynu safka ku kala tagno. Salaadeenna aqbalkeedu wuxuu ku xidhan yahay ukhuwada masaajidada. Waa sababta aadaanka mar looga dhigay ee aqimka mar looga dhigay ee salaadaha shacairka Ilaahay hal mar la leeyahay xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax. Waa diin ku dhisan wadajir, maaha diin ku dhisan burbur iyo tanaaxur iyo gowrac iyo xasad iyo xumaan iyo xiqdi iyo xadhigga Ilaahay oo la gooyo iyo ninba nin ninka kale inuu dhabarkiisa gooyo oo uu maxaan ku dhahda cidhibtiisa jaro, sida maanta innaga inoo caado ah. Lidaalika walaalayaal, fintaka maanta ugu weyn ee muslimiinta haysta sida fidnooyinkii kaleba looga soo sheekeeyey waxaa ka mid a fidnada ukhuwada, walaalnimadii iyo ukhuwadii oo aynu ku tumannay oo baabiinay. Rasuulku wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam, xadiis isaguna sunanka iyo ku sugan Imaamu Muslim iyo maxaan ku dhahdaa wuxuu ku sugan yahay sunanka iyo Imaamu Axmed iyo adabulmufradka iyo ku sugan, rasuulku wuxuu leeyahay almu'minu miraa'at almu'min, muuminku muuminka kale wuxuu u yahay muraayadda layska daawado. Rasuulku wuxuu leeyahay almu'minu akhu lmu'min, muuminku wuxuu la walaal yahay muuminka kale. Allahu akbar. Yakufu calayhi daycatah wayaxuduhu min waraa'ih. Muuminku muuminka kale dayiciisa ayuu dhowraayoo ilaaliyaa, gadaashiisana wuu difaacaa. Innagu maanta ninba nin wuxuu Ilaahay ugu dhowaadaa in qabaa'ilka iyo jifooyinka iyo gobollada iyo degmooyinka iyo dalka qoloba qolo inay maxaan ku dhahdaa cidhibteeda jarto, qoloba qolo cadow u soo kaxaysato, walciyaadu billaah. Halkii aynu qofka muuminkaa dayiciisa adigu aad mas-uulka ka ahayd oo aad gadaashiisa ka difaaci lahayd. Saxiixul Adab Mufradka ayuu Sheekh Albani oo xadiiskaana ku keenay isagoo duruqdiisu ay wanaagsan tahay. Rasuulku sala allah alay slam saxaabada wuxuu ku tarbiyeeyey iyaga dhexdooda hadday tahay iyo dadka xaqa loogu yeedhaya hadday tahay, mar walba in la ilaaliyo wadajirka, dadkana diinta loo soo dhoweeyo oo aan diinta laga eriyin, inay diintu ku dhisan tahay yusri. Mucaad binu Jabal iyo markuu u diray Abu Muusa Alashcari iyo markuu rasuulku Yaman u diray sala allahu calayh wasalam, wuxuu ku yidhi yasira walaa tucasira, fududeeya oo dadka diinta ha ku adkaynina, wabashira walaa tunafira, Dadka diinta ha ka eryina oo u bashaareeya. Watadaawaca walaa takhtalifa, diinta Ilaahay isugu kaalmeeya oo ha isku khilaafina oo walaalnimadiidna ha ku kala tegina. Lidaalik aakhiru zamanka marka la gaadho xilligan oo kale, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u bushaareeyey Qur'aanka meelo badan dadka iyagu diinta ku dadaalaya. Waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana. Jamaaca dadka loola hadlaya, kuwa iyagu jihaadka iyo hirgelinta diintan yacnihii guntiga isqabsanaya ee doonaya inay ku walaaloobaan ee muxsiniinta ah, Ilaahay wuxuu ihi annaga hanuuninayna. Wuxuu rasuulku leeyahay xadiis sala allahu calayhi wacala ali wasal slam, Imaamu Muslim uu soo saaray: bada'a islaamu qariiban, islaamku wuxuu bilaabmay isaga oo dadku ay la yaaban yihiin. Wa sayacuudu qariiba kamaa bada, waxaanu aakhiru zamanka ku noqon doonaa isaga oo lala yaaban yahay. Ee faduubaa lilqurabaa, dadka diinta ku sugnaan doonta aakhiru zamanka markay dadku diinta ka ilbaxaan ee huga diinta laga tago, ee shacairta diinta laga tago, ee amru bilmacruuf laga tago, wanaagga in la amro oo xumaanta in la reebo laga tago, oo dadku ay danahooda adduunka iska raacdaan oo ay gaalada raacdaan oo iimaanku daciifo oo diinta lagu kala tago, rasuulku wuxuu leeyahay duuba oo abaal weyn oo Ilaahay agtiisa yaala oo ay maaratay culimmadu wax badan ku fasireen, waxay u sugnaatay kuwa markay diintu qariibka tahay intay is urursadaan diinta iyagu ku sugnaada ee ukhuwada ilaaliya. Riwaayaadka xadiiska qaar wuxuu odhanayaa waa nusacun min alqabaa'il. Midaariku Saalikiin Ibnu Qayim xadiiskaa duruqdiisao dhan buu ku soo ururiyaa. Waa nusac min alqabaa'il, ummadaha oo dhan bay adduunka isaga yimaadeen. Dadkaasi ma aha dad isugu yimi ama diirkoodoo isu eg ama dubkoodoo isu eg ama ganacsi ama qasdi adduunyo ama siyaasad ama xisbi ama xarako ama wax yacnihii Ilaah ka sokeeye isuguma iman. Waxay isugu yimaadeen Ilaahay dartii. Waa nusac min alqabaa'il. Oo maxay doonayaan? Aladiina maxaan ku dhaha yuslixuuna annaas idaa fasaduu, dadka ayay doonayaan inay islaaxiyaan markii ay fasahaadeen ummaddu, walciyaadu billah. Riwaayaadka qaar waxay toosinayaan sunnada nebiga sala allahu calayhi wacala aalihi wa saxbihi wasalam. Lidaalika xilliga fitanka la nool yahay waxaa ugu muhiimsan oo muslimiintii hore ee markaa la doonayo fitnada in laga saaro baabiiyey waa kala tagga walaaltinimada islaamka. Lidaalika maxaa la doonayaa? In walaaltinimadii islaamka la soo celiyo. Waa maqlayseen culimmadu xadiiskii xalaqaadka badan laga soo sheekeeyey ee ah ummaddii Nasaara, ummaddii Yahuudina 71 noqotay, tii Nasaari 72 noqotay, 73 ummadda Nebi Maxamed ee yacnii dacwadan ajiibtay inay noqon doonaan. Kulluhum fi naar inuu rasuulku yidhi sala allah alay slam, dhammaantood inay naarta gelayaan oo ibtidaa'an, yacnihi ibtidaa'an laa maxaan ku dhahdaa maaratay dawman, inay horta naarta ku bilaabayaan, hadhowba haddii la doono ha laga soo saaro marka dunuubtii laga soo jaree. Waa kow, ilaa daa'ifa waaxida mooyaane. Ilaahay daa'ifo qura inuu ka ilaalinayo, daa'ifadaasna uu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam, riwaayadda maxaan ku dhahdaa saxiixa Ibni Maajiya keyrkeed ay soo saartay, hum jamaaca, waa kuwa diinta islaamka jamaaca ku noqday ee ku midoobay walaaltinimada islaamka, kuwa walaaltinimada ku midoobay weeye. Lidaalika walaalayaal, muhiimaddu maanta waxay tahay dadka muslimiinta ah waxaa baabiiyey, waynu arki doonnaa, oo culimmada baabiyey, oo siyaasiyiinta baabiyey, oo odayaasha dhaqanka baabiyey, oo baabiiyey haweenka, oo baabiiyey milatarigeennii, oo baabiiyey dadkii quwadda ummaddan u noqon lahaa. Dhammaantood waxaa baabiyey meeshii liibaanta Ilaahay yidhi ka daya ayaynu ka leexannay, oo meeshaynu ku rogmanaynay ayaynu qabannay. Labadaa meelood waa maxay? Midi waa dad Ilaahay u bixiyey gaalo oo iyagu adduunkan raalli ku noqday, adduunkan bay raalli ku noqdeen. Yaclamuuna daahiran min alxayaati dunya wahum can alaakhirati hum ghaafiluun. Nimaan janno loo abuurina naarta loo abuuray Ayaynu iska dabagallaa. Raduu bilxayaati addunya wadma'anuu biha waaladiina hum can aayaatina gaafiluun, kuwii la yidhi ulaa'ika ma'waahum nnaar ayaynu dabagallay, walciyaadu billah. Kuwaasna walaaltinima ma dhex taallo ee waxaa la yidhi taxsabuhum jamiican wa quluubuhum shataa. Maalinta qiyaamana alakhilaau, waxaa la yidhi kuwa adduunka walaalaa ku ahaan jiray bacduhum maaratay barhkoodba barhka kale waxay u yihiin caduwun ila almuttaqiin. Adduunka wixii ay ku walaaloobeen ee aan Ilaahay ahayn maalinta qiyaamo way ku kala yaacayaan. Idaa nufika fi suuri falaa ansaaba baynahum yowmaidin walaa yatasaa'aluun. Qofba qofuu ka cararaya. Yowma yafiru maaratay yowma yafiru lmaru min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniihi likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nu yuqniih. Marka meel baas qaar wuxuu wadaa oo shaydaan kaxaystay, la yidhi washaarikum fi lamwaali waalawlaad wacidhum wamaa yacidhum ashaydaanu ilaa guruura. Dad qarar ku socda oo shaydaan kaxaystay oo uu yidhi laatiyannahum bayna aydiihim wa min khalfihim wa can aymaanihim wa can shamaa'ilihim walaa tajidu akarahum shaakiriin. Dad maaratay shaydaan derderay oo shaydaanku iyaga laftooda uu ka baqdo. Ila qofku markuu yacnihii insaanku marka uu Ilaahay ka fogaado shaydaanku waa xogogaal, shaydaanka xataa ka carara mararka qaarkood. Qur-aankay ku sugan tahay. Fa atbacuu shaytaan, shaydaanka laftiisi baa taabicu noqonaya. Dadka noocaasa ayaynu run moodnay oo aynu dabagallay. Qodobka labaadaynu ku halaagsanayna waxa weeye ee yacnihii nin sheekha iyo nin shariifa maanta culimmada maxaa haybadoodii hoos riday? Ninka caalimka iyo ninka caamadaahi markay adduunyada isugu yimaadaan ee ninkii caalimka sheeganaya isagu damco adduunyadii inuu qaato, yacni cilmigiisi wuu dhimanaya, cilmigiisi wuu dhimanaya. Lidaalik qodobka kale ee muslimiinta baabiyey waa maxay? Waa addunya oo ukhuwadeennii tirtiray. Lidaalika habeen subax subaxyada ka mid a baa rasuulku masaajidkiisa ku tukiyey saxaabada ridwaanullaahi calayhim ajmaciin. Markaasaa wuxuu arkay masaajidkii oo buux dhaafay. Madiinana masaajiddo badan baa ku yaalla oo lagu tukado, xaafad waliba masaajidkeeda iska leedahay. Rasuulkii waa indheergarad sala allahu alay wasalame, wuxuu arkay reer Bani Camar bani Cawf iyo reer Banu Salama iyo reer Banu Zurayq masaajidadii cawaalida ku yaallay iyo Madiina hareeraheeda o dhan oo laysaga yimi buu arkay. Raggii oo tuban buu arkay sala allahu calayh wasalam. Markaasuu ka fikiray waxa dhacay. Markaasaa intuu yacnii dhoolla caddeeyey baa wuxuu uhi lacallakum samictum ana Abaa Cubaydata ibnu Jaraax qadima min Baxrayn. Waxaa laga yaabaa inaad maqasheen Abu Cubayda ibnu Jaraax amiinu haadihi alumma oo ahaa waaligii rasuulkee Baxrayn inuu yimi baa maqasheen, sow maaha? Saxaabadu way isgaranayaan, waa murabbigoodii, waa macallinkoodii, waa brofesorkoodii, waa rasuulkoodii, waa nebigoodii sala allahu alay wasalam. Inta hoos loo foorartoo la qoslay baa la yidhi ajal yaa rasuul Allah, waa maqalay. Meesha faaqaa jirta, dadku waxba ma haysto. Subxaana Allah, waa xoolihii ugu horreeyey, waa futuuxaadkii muslimiinta ayaa soo bilaabmay. Markaasaa nebigu qoslay sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbi wasalam. Nebigu waa qoslay. Haddaba la fiirso, wuxuu ku yidhi nebigu sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbi wasalam, wuxuu yidhi wallaahi fawallaahi lalfaqra akhsha calaykum buu yidhi. Wallaahi idinka biqi maayo haddaa ummaddii Nebi Maxamed tihiin in foqor idin daandaamiyo oo gaajo u dhimataan, wallaahi inaanan weligii idinka baqin buu rasuulku yidhi sala allah alay wasalam. Rasuulku wuu dhaaranayaa, cidina kama dhaarsan. Walaakin akhshaa calaykum an tubsada calaykum addunya, waxaan idinka baqayaa in adduunyada Ilaahay idinku furo. Kamaa busidat calaa man kaana qablakum, sidii adduunyada loogu furo loogu ballaadhiyey kuwii idinka horreeyey. Oo maxaa dhacay? Fatanaafasuuha, kuwii idinka horreeyey adduunkii bay ku tartameen.
May waxaad tidhahdaa oo fatanaafasuuha aa ku tartantaan, kamaa tanaafasuuha, sidii kuwii idinka horreeyey ay ugu tartameen, wa tuhlikakum, oo ay idin halaagto, kamaa ahlakathum, siday u halaagtay. Xadiiskaas saxiixaynkii sunanku ku yaalla. Ayaan dhoweyto waxaa la soo saaray kilibyo fara badan oo kala duduwan oo dad jooga Imaaraadka iyo Sacuudiga iyo Khaliijku oo Carab ah oo qaar culimo yihiin, qaarna Carab yacnihii dalalka ka tirsan yihiin, yacnii kilibyo ay soo saareen ayaan arkay oo ay isbarbar dhigayaan ayaamu, maxaan ku dhahdaa maarata, ayaamu dahabiya, maalmihii dahabka ee dadka Soomaaliyeed iyo ayaamihii dhibta ee dadyowga Carbeed ee saxaraha deggan, oo odayaal Imaaraatiyiina iyo nin sheekhoo Imaaraati ay leeyihiin zakada dadka Soomaaliyeed ay badda cas ka soo tallaabiyaan ayaa lanoo keeni jiray. Waa clip life hadduu ku jiraa social media. Wakadalika ani waxaan la kulmay masaajidkan Tawxiid, Allah u naxariistay Sheekh Cabdiweli oo nool, ninkii mulxaqa dowladda Sacuudiga safaaraddan u joogi jiray oo maalin khudbad jimcaan wada dhegaysanay baan halkaa wada fadhiisanay. Markaasuu yidhi, xagaad ka timi? Markaasaan ku idhi waxaanay reer Hargeysa. Wuu qoslay. May garanaysaa? Maya. Wuxuu idhi, awowyadaa iyo adeeradaa reer Cadmeed iyo bay ahaan jireen, Yeman baanu joogi jirray, anigu Sacuudi baan ahay buu idhi, reer Makaan ahay, aabbahay iyo awowyadayba reer Berberay u shaqayn jireen. Anigu waxaan ka mid ahaa buu idhi magaalada Maka zakada Berbere laga qaado dadkii lagu koriyo, aabbahay baa ka mid ahaan jiray dadkii intay Berbere yimaadaan sakada Sacuudiga geyn jiray. Halkaasaa maarata halkaasuu iigu sheegay. Maxaa ku dhacay maanta Khaliijkii? Markii ay adduunyo heleen miyay dulloobeen mise diin bay yeesheen? Way dulloobeen. Ilaa maalintay batroolka heleen, hubka shixnadda laga iibiye balaayiinka laga siiyo waa faareegaa lagu daraa, haddana balaayiin iyo trillions baa laga siiyaa, haddana faareegaa lagu daraa. Beri dhaweyte waxay ka sheekeynayeen ilaa adduunkii waa kan koobmay, waxyaabaha la istihlaako waa tan imanka recycling lagu sameeyo, recycle baa lagu sameeya, soo ma? Hadday biyo yihiin, hadday dhar yihiin, wixii wax lagu cunayey adduunka, maadaama tharawaadkii iyo khayraadkii soo baxay, wax walbana one time use laga dhigay, adduunku imanka wuxuu labada dhagood isla hayaa waxa la isticmaalo kudaafadda ka timaada xaggee lagu shubaya? Ila dahara alfasaadu fi lbari walbaxri bima kasabat aydi naas baa socota. Waxaa imaka research laga samaynayaa dowladaha Khaliijku ilaa 1948 hubkay gadanayeen xaggee la geyn doonaa, si recycle loogu samaynaya. Taangiyadii ilaa diyaaradihii ilaa waxay intaa ururinayeen, haddaba fiirso, miyay duksi ku dileen? Maya. Miyay Yuhuud, maxaan ku dhahdaa, Falastiini dilay ku difaaceen? Maya. Maxay u dulloobeen? Waa adduunyo. Maxaa ukhuwadoodii baabisay? Waa adduunyo. Qatar iyo maxay isku haystaan imanka Khaliijku? Waxay isku haystaan waa adduunyo. Xogaa Qatar waxay heleen gaas dabiiciya, iyagaa ugu beerkabito batay. Haddaba fiirso, bal hadda qisa ka dhacday Maraykanka lagu qabtay niman waaweyn oo siyaasiyiinta Khaliijka ah oo raba inay tharwadii, maxaan ku dhaha, Qadariyiinta internetka inay dhacaan, oo yacni arrin waaqiciya oo mukhaabaraadka iyo ganacsiga o dhan, maxaan ku dhaha, miidiyaha ku jirta. Maxay isku haystaan? Waa adduunyo, way tartamayaan, walciyaadu billah. Lidaalika qofku adduunyada hadduu u noqdo addoon, rasuulku wuxuu yidhi waxay baabiisaa adduunyadu oy dadku isku qabsadaan, maaratay, waxay baabiinaysaa walaalnimadii Islaamka, waxay baabiinaysaa yacnihii wadajirkii. Qofku wuxuu yeelanayaa interest. Hadduu qofku interest yeesho gaar ah oo khaas u ah oo adduunyo, wuu dulloobayaa. Interestkii caamka ahaa iyo dantii caamka ahayd qofkaasi shaqo kuma leh, ilaa qof Ilaahay subxaana wa tacaala uu muumin ka dhigay oo la yidhi maaratay nicmal, maxaan ku dhahdaa, maal licabdin saalix, maal waxa ugu nicmo badan baa la yidhi maalka Ilaahay uu siiyey addoon saalixa.
Addoon saalixa. Lidaalika walaalayaal, dadka muuminiinta ama muslimiinta ah maanta aad bay ugu kala tageen walaalnimadii. Intaynaan dadkaa kale ka warraminayno geed sarabwaab noqon, daayeer baa Soomaalidu ay ku mahmahday, waxay yidhahdeen daayeer baa daayeer waraystay. Waa waxyaabaha cajaa'ibka badan leh ee miithaalka ah ee wax lagu qaato. Daayeer daayeer waraysan maayo, waa laga yaabaa inay iswaraystaan, laakiin say isu waraystaan Ilah unbaa garanaya. Way iswaraystaan, waa la hubataa. Oo xayawaanku instinct bay leeyihin, yani dareen bay leeyihiin, way iswaraystaan. Quraanjadu way iswaraysataa, xayawaanku way iswaraystaa. Ayaan dhow internetka waxaan ka daawanayay bahal yaroo baa la leeyahay oo intay kici kari weyday ay midisoag fadhiisatay oo isag loo dirtay, oo intay kacday ay qaar kale usoo kaxaysay oo ay laan usoo foorariyeen oo baalaleydii laantii fushay. Haddaba wax yaroo duqsiga leeg oo ay saa ku badbaadiyeen, ila wada hadlayaan, iyagaa garanaya. Wain min shayin laa yusabix bixamdi walaakin laa tafqahuuna tasbiixum. Waxa adduunka joogo oo dhan, jinka insiga mukalafiinta marka laga reebo, Ilaahay bay caabudayaan oo Ilaahay maaratay inagu saweyga ma fahmayno. Marka waxaa la yidhi daayeer baa daayeer waraystay, war bal qadhaab ka warran buuri. Qadhaabka ma dhalinyaradu af Soomaaliya garan maysee, waa waxa ay cunaan daayeeradu ee midhalehee, gob lehee, maxaan ku dhaha, abqa lehee, dhaameel lehee, waxay cunaan daayeerku nool yihiin. Kii marka la waraystay baa wuxuu yidhi, nin yahow, qadhaabkaad i weydiinayso intaanan hafkayga kaa odhan, tunkayga iyo togogay kayg buuri. Yani look at me, horta nin qadhaab soo cunay makula eki bay ka dhigantay macnaha. Aniga tunkayga eeg buuri, itaalkayga eeg, tagogayna eeg. Maanta khilaafka iyo kala tagga iyo walaalnimo xumida iyo isu dabajeedinta iyo isdabargoynta iyo isqarxinta iyo maxaan ku dhahdaa dukaan dukaanka saarka, kuwa qurbaha jooga waa maqasheen South Africa in dadka madoobi dadka ay laayaan. Anugu South Africa 17 years baan joogay. Dadka ugu badanee lagu laayo Soomaalida ee South Africa lagu dilo, Soomaali kalaa mas-uulkaa, ama nin Soomaaliya dila ama nin Soomaaliya lacagta bixiya. Dadkii xaggan maxaan ku dhahdaa baaqigii markay is yidhaahdeen balaayada ka carara, xaggay isugu tageen. Tuulooyin baa la gelayaa, mid baa dhowr dukaan ka furanaya iyo reerkoodu waxoogaa keenaya, qolo kale ay soconaysa meesha waxoogaa way ka dilaacdee taga, madowgii baa loo isu isticmaalaya. Hadda waa dal dhan oo 50 million degan yihiin. Bale hadduu kuwan uu garabsado, isaga markay dilayaan baa xataa laga difaaci lahaa, xataa isaga markuu madowgu dilayay xataa aasi lahaa inay ku tukan lahayn. Wuxuu sii rabaa inuu halista ugu sii baxo. Markaasaa kii ka daba yimi buu intuu madow lacagta ka siiyo, ila meesha waa la wada hubaysan yahay, baa qalaf laga siinaya. Lidaalika Soomaalida xataa 1890-aadkii ilaa 1848-kii joogtay, masaajidkoodii baanu tagnoo dad haysto. Dadkii way noo sheekeen, odayaal sii dhacayaan ugu tagnay 2001-dii iyo oo markaa midharhsii nool, akarka iyagaa isxasuuqay. Soomaalida meesha joogta ninba nin buu dilay, ka takhalusay. Macnaha maanta walaalnimo xumida inagu dhacday ee maanta gobollo gobol aanu bixinaynin, wadaad wadaad bixinaynin, ganacsade ganacsade bixinaynin, siyaasi siyaasi bixinaynin, maamul goboleed maamul goboleed bixinaynin, innaga ayaa maanta tusaale u ah. Tunkayga iyo tagoogayga ka eg labadaa daayarees wareystay, inaynu cid kaleba mithaal usoo qaadano ama caalam kaleba ka sheekaysano innaga inooma bannaana haddaynu dadka Soomaaliyeed nahay. Lidaalik walaalayaal, fitnadaas aynu maanta ku dhex jirro ee ka mida fitanka ugu adag ee maanta ina haysta oo ah fasaad daatulbayn, waxaynu kaga bixi karaa inagoo u laabana sida Imaamu Maalik yidhi, wixii Ilaahay inagu walaaleeyey, wixii Ilaahay inagu walaaleeyey. Ilaahay muxuu inagu walaaleeyey? Wuxuu inagu walaaleeyey midhaha walaalnimada oo dhala midhaha jannada. Ilaahay wuxuu yidhi xadiisulqudsi: wajabat maxabatii, anigu addoommadan jeclaan doono ee jacaylka Ilaahay uu u waajibay waa ayo? Ma kuwa isdilaa? Maya, waa lilmutaxaabiina fiya, kuwa aniga dartay isu jeclaada, waalmutajaalisiina fiya, kuwa aniga dartay u wada fadhiista, almutasaawiriina fiya, kuwa aniga dartay isu ziyaarta, almutabaadiliina fiya, kuwa aniga dartay wax isu siiya. Qofku dhadhamin maayo Ilaahay maxabadiisa ilaa addoomihiisa ay jidka Ilaahay ku walaaloobeen Uu maxabo dhaba tuso, iyaga danahooda ka shaqeeyo. Lidaalika qof kasta oo danta mujtamaca ka shaqeeya oo Ilaahay dartiina uga jeeda, kaasaa muumina. Qof kasta oo danaha muslimiinta iyo Soomaalida lugooya, kaasaa daalima, mujrim ah, ina shaydaana, mufsid ah, Ilaahay raxmaddiisaan arkaynin. Lidaalika baa rasuulku wuxuu leeyahay xadiis saxiixaynka ku yaalla, xadiiskaaruna waa saxiix: halaathun man kuna fiih, qofkay saddex umuurood ku sugnaato, wajada xalaawat aliimaan, iimaankii buu helaya, fitnadiina uu ka badbaadaya. An yakuuna allahu warasuuluhu axabu ilayhi mima siwaahuma, waa in ilaah iyo rasuulkiisa wax walba uu ka jecel yahay. Wa an yuxiba almaru laa yuxibu ila lilah, hadduu cid jeclaanayo waa inuu Ilaahay dartiin u jeclaadaa. Carruurteenni maanta waxay jecel yihiin nimanka faasiqiinta ee mufsidiinta ah ee saraawiisha dabada ka tuura. Carruurteenni inay surwaalka dabada ka tuurayaan soo mad arag? Dad baa iska leh black Americanka iyo dadka mufsidiinta markay jeelasha galaan ee lagu soo faraxumeeyo ee qaarkood ay soo baxaan ayaa si loo fahmo ninkan inuu nin xun yahay bay surwaalka hoos u dhigi jireen. Wixii baa fashion noqday. Ilmihii muslimka ee masaajidka Tawxiid baad arkaysaa surwaalkii fitada ka siibay, nacuudu billaah. Meesha waxaan uu ka yimi garan maayo, nacuudu billaah. Waxaad arkaysaa isagoo dhan kaana xiiray, madaxaana xiiray, oo abaaliistii ku dayanaya kuwa shayaadiinta caabuda ee raabka iyo muusiga qaada, shaydaankay caabudaan, ee halkan 10-ka fargal ku xidha, ee 10-ka silsilood iska laaliiliya, ee halkan dhegaha bahalaha ku xidha, ee shayaadiinta caabuda, ee daroogiistayaasha ah, een aakhiriya adduunkaba aaminsanayn, siday u xiirtaan ayuu marna xaggan ka jaraya, marna xaggan ka jaraya, walciyaadu billaah. Lidaalika ma qofkaasaad jeceshay mise qofka muslimkabaad Ilahay dartii u jeceshay? Ciddaad ku dayanaysaa waa ciddaad jeceshay, soo ma ogid? Lidalika ba rasulku wuxuu qodobka labaad wax weeye an yuxiba almaru laa yuxibu illa lilah. Waa inaad dhaqankii rasuulka jeceshay, waa inaad jeceshay sidii rasuulka inaad u ekaato, sidii saxaabada inaad u ekaato. Qoomka aad u eeg tahay baad ka tirsantahay. Almarcu maca man axab, cidduu qofku jecel yahay buu ka tirsan yahay, laa shaka fiiha. Marka hadalku waxba ma taro ee ficilka ayaa horeeya. Qodobka saddexaadna waa an yakraha an yacuuda fi lkufr. Qofku waa inuu nacaa khisadda saddexaad, inuu gaaloobo oo mulxid noqdo oo diinta Ilaahay lagu dhaliilo bacda id anqada Allahu minhu, markii Ilaahay uu gaalnimada ka badbaadiyey. Kamaa yakrahu an yulqaa fi naar, siduu qofku u nacayo in naarta lagu tuuro. Waxaa diinteenna o dhan lagu xidhay iyo gargaarkeenna inaad walaalkaa waxu tartood jeclaato. Ilahay baa wuxuu yidhi xadiis seexa rasuulku sal ly slam: wallahu fii cawni alcabd, Ilaahay wuxuu ku jiraa kaalmada addoonka, maa kaana alcabdu fii cawni akhiih, walaalkii inta uu qofku kaalmadiisa ku jiro. Xadiis kale rasuulku wuxuu leeyahy sala allah alay slam: man nafasa muuminan kurba, qofka muumin kurbo iyo dhib ka siiba min kurabi dunya, nafasa allahu, Ilaahay wuxuu ka khafiifiyaa oo ka maaratay maxaan ku dhaha uu ka kor yeelaa kurbo oo min kurabaati yowm alqiyaama, maalinta qiyaame kurbo qofka haysta ayaa kurbadii muuminka uu yani uga gargaari jiray baa Ilaahay ku abaalinaya. Waxaa ka mid a uu rasuulku leeyahy sal ly slam: axabu maxaan ku dhaha maaratay axabu alcibaadi ila Allah, dadka Ilaahay addoommada ugu jecelaya waa ayo? Wa anfacuhum linnaas, kuwa dadka yacni ugu intifaaca badan leh ee ugu ulfada badan leh ee muuminka. Almu'minu, muuminku yani maarata waa ma'luuf wa ya'lif. Muuminku waa mid yacnihii lasoo dumo oo dadka soo duma. Muuminku maaha qof yacnihii markuu soo socdo sharkiisa laga baqdo. Rasuulku wuxu uhi sal lla slam, iyadoo ukhwada la ilaalinayo, Ilaahay dadku ugu necebiyo ugu sharka badan le waxaa ka mid ah qof marka dadka uu ku soo socdo la dhaha kala dhaqaajiya waa kiya, iyadoo sharkiisa laga baqayo, walciyaadu billah, iyadoo sharkiisa laga baqayo. Lidaalika dadka Ilaahay toddobada u hadheeyo maalinta hadhka Ilaahay mooye hadh kale aanu jirin, waxaa ka mid ah rajulaan taxaabaa fillaah, dad Ilaahay dartii isu jeclaaday oo ijtamaca calayh, xubbigaa Ilaahay ku kulmay, wa tafaraqa calayhi, kaa ku kala geeriyooday oo gobolladoodii ku kala aado maalinta qiyaamaha Ilaahay uu ku soo saaray. Walaalayaalow.
Waxaan leenahay ilaa aynu xubbigaa u noqonno suurtagal maaha inaynu thamaraadka iimaanka helno. Iimaanku midhuu leeyihi, waxaasoo dhamme waxay ka mid yihiin midhaha iimaanka. Midhaha iimaanka waxaa ka mid ah Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay maaratay midhaha iimaanka waxaa ka mid ah sida rasuulku inoo sheegay sala allahu caleyh wasalam. Rasuulku wuxuu leeyahay sala allahu alay wasalam: yaa ayuha annaas ismacuu wacaqiluu waclamuu. Addoommadii Ilaahayow, maqla oo caqli u yeesha oo barta, waxaa ogaataan anna lilaahi cibaadan, Ilaahay addoommu leeyihi, laysuu bilambiyaa. Xadiiskaadu dhegeysta, ambiya maaha Ilaahay soo diray, walaa shuhadaa, qaar Ilaahay diintiisa lagu dilayna maaha. Maalinta qiyaame yaqbiduhum annabiyuun, darajaadka ay heli doonaan ambiyadaa jeclaan doona, washuhadaa, shuhadada ayaa jeclaan doona oo odhan doona ilahu halkaa ayaana geeya, calaa manaasilihim wa qurbihim min Allah, iyo dhowaanshaha Ilaahay ay u dhow yihiin. Nin reebaadiye ah, saxaabadu aad bay reebaadiyaha u jecleen, iyagu looma ogolay inay su'aal badan nebiga weydiiyaan. Waxaa la yidhi maarata laa tasaluu can shayin tubda lakum tasu'kum, su'aalaha badan looma ogolayn, laakiin waxay jeclaan jireen nin reebaadiye oon xag iyo xoolto maaratay xog iyo maxaan ku dhaha maaratay wartoona hayni inuu yimaado. Fajaa maarata rajul min alcarab, nin reebaadiyaa baa yimi oo min qaasiyati innaas, dadka yacnihii kuwa qaswada iyo cilmiga yaru saaxiibka ah. Gacantuu nebiga u raariciyey, wuxuu ihi maaratay ilaa nabiy illaahi sala allahu alay wasalam. Markaasaa wuxu uhi yaa nebiy Allah, nebigi Ilaahayow, naasun min annaas, dad daduun ka mid ah. Ninkii reebaadiyaa baa odhanaya, laysuu bilambiyaa, ambiya maaha, walaa shuhadaa, shuhadana maaha, yaqbiduhum alambiyaau washuhadaa, shuhadadii iyo ambiyada makaanka Ilahay agtiisa uu geyn doono jeclaan doona, calaa majaalisihim wa qurbihim min Allah. Ancadhum lanaa yaa maarata ay sifhum lana, bal rasuulki Ilahay u noo sheeg nimankaa sifadooda, sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam. Wuxuu yidhi saxaabiga xadiiska warinaya: fasura wajhu rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam, wejigii rasuulka ayaa laga farxiyey lisu'aali alacraabiy. Faqaala, rasuulkii baa uga jawaaba, wuxuu uhi sala allahu aleyh wasalam: hum naasun min afnaa'i innaas, dadkaasi maaha dad la yaab leh, waa dad iska caadi ah. Wa nawaasicu alqabaa'il, waa dad qabaa'ilka iyo ummadaha isaga yimi. Lam tasil baynahum arxaamun mutaqaariba, may xidhiidhin xigto ay isugu yimaadeen, laakiin taxaabuu fillaah, Ilaahay dartii bay isu jeclaadeen. Wa tasaafuu, Ilaahay dartii bay salaaddii iyo jihaadkii iyo janaasadii, wax kastoo muslimiintu ay wada leeyihiin, Ilaahay dartii bay ugu soo safteen. Yasnacu allahu lahum yowma alqiyaama manaabira min nuur, maalinta qiyaame alla wuxuu u samaynayaa manaabir nuur oo fayujlisuhum, wuxuu ku fadhiisinayaa calayha. Fayajcal wujuuhahum, wuxuu wejigooda ka yeelayaa nuura, wa hiyaabahum nuura, maryahooduna nuur bay noqonayaan. Yafzacu nnaasu yowma alqiyaama. Waayahay, dadku maalinta qiyaame way ka argagixi doonaan. Maya, waxaa tiraa yafzacu nnaasu yowma alqiyaama, dadku maalinta qiyaame way argagixi doonaan, ila waa yowm alfasacu lakbar. Walaa yafzacuun, iyagu argagixi maayaan. Wa hum awliyaau Allah, kuwaasi waa Ilaahay awliyadiisii, kuwa Alla jeclaa, aladiina laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Waxaasoo derajaa maxay ku heleen? Sidaynu soo aragnay, derajadaa waxay ku heleen Imaam Axmed iyo keyrkii waxaa soo saaray, sanadkiisuna waa fiican yihi. Waxaasoo derajaa maxay ku heleen? Walaaltinimadii islaamka. Ay taxaabuu fillaah wa tasaafuu, Ilaahay dartii bay intay isu jeclaadeen bay u soo safteen. Saarat quluubuhum saafiya, Laysa fiihaa qilun, qalbigooda qil isuguma jiro iyo xiqdi iyo xasad iyo daqiina. Hadday isu gashana, ile waa bashare, markiiba way isaga soo noqonayaan. Lidaalika qof kasta oo muslina oo maanta qof dhibaato muslina qalbiga ugu haya, khamiis kasta iyo isniin kasta intaan la gaadhin waa inaad walaalkaa doonataa. Ile maxaa yeele camalkaaga la rafcin maayo. Khamiis kasta iyo isniin kasta muslimiinta maxaa dacwadooda laynoo aqbali laaya? Gobolba gobol buu ku duulayaa. Nin weyn oo xalay TV-gan hor fadhiista, nin weyn oo ciro leh oo 100 jir ah oo dadkii aqoon-yahankaaya oo wasiirra soo maray oo ubad leh oo subxaan Allah baa xalay TV-gu ku jira. Markaasaa wuxuu leeyahay wayna soo weerarayaan, wayna soo weerarayaan. Qaar kaloo meesha joogu doonaya inuu kiciyo, nacuudu billah. Maxaaba laysku weeraraaba inoo dhammaatee, maxaynu isweerari, maxaabaynu isweerari, maba lulatee maxay leeftaa? Yani masiibooyinka ina haysta ayay ka mid tahay. Quluubteenna shaydaanku wuxuu ku tuuray wixii uu rasuulku yidhi wuu idinku tuuri doonaa. Rasuulku sida saaxiinkii sunan ku taalla, shaydaanku wuxuu yidhi rasuulku wuu ka quustay an yucbada fii jasiirati alcarab, in dib dadku mushrikiin u noqdaan oo dadku sanam dambe iyo shaydaan ay caabudaan. Shaydaanku waa ka quustay fii jasiirati alcarab, walaakin taxriisha baynakum, laakiin inuu isku kiindiro oo ninba nin gowraco ilaa naarta aa qabataan kama quusan baa la yidhi. Waxaa ka mid ah walaalayaal thamaraadka ukhuwada iyo fidnadoo laga badbaado, qofka muuminka ah aakhiro kuwa Ilaahay dartiisu jeclaada ayuunbaa xasilooni iyo janno helaya. Ilahay baa qur-aanka wuxuu ku yidhi alakhilaau yowmaidin bacduhum libacdin caduwun ila almuttaqiin. Waxaa ka mid ah dadka badbaadaya maalinta aakhiro waa ayo ee curwada dhabtaa qabsanaya ee Ilaahay u kaalmaynayo, waa kuwa maaratay xilliga fitnada iyagu diinta Ilaahay ku walaalooba. Rasuulku wuxuu leeyahay awthaq alcura iimaan, iimaanka xadhkihiisa kuwa ugu adagee la qabsado waxa weeyaan almawaalaatu fillaah, Ilaahay dartii laysu xidhiidhiyo oo loo walaaloobo. Waalmucaadaatu fillaah, qofkaad nacayso inaad ku nacdo fogaanta uu Ilaahay ka fog yahay. Ila qof Ilaahay cadow u ah oo diinta islaamka cadow oo Nebi Maxamed cadow u ah, sidee buu qalbigaaga uga dhalan karaa inaad jeclaato? Laa yumkin, suurtagal maa. Waxubu fillaah, waa inaad Ilaahay dartii u jeclaataa. Waalbuqdu fillaah, waa inaad Ilahay dartii u nacdaa. Innaga maanta dhibkayna haystaa ma taqaanaa? Innaga dhibka ugu badanee maanta ina haystaa waxa weeyaan, waxaad u jeceshay liajli qabiil, liajli gobol, liajli lacag. Haddaba fiirso, qofkii maxaad u jeceshay inuu ama lacag ku siinaayo ama ku laaluushaayo ama isku reer tihiin ama isku qabiil tihiin ama isku gobol tihiin, waxyaabo aanu Ilaahay maa anzala Allahu biha min suldaan. Waxaa ka mid a midhaha walaaltinimada iyo fitnadoo laga badbaado, waxaa ka mid ah qofku in Ilaahay dartii hadduu wax bixinayo u bixiyo. Waxaa ka mid a dadka yacnihii Ilaahay ugu jecelyahay man axaba lilah wa abqada lilah wa acdaa lilah wa manaca lilah faqad istakmala aliimaan baa layidhi. Qofka Ilaahay dartii dadka u jeclaada, Ilaahay dartii ugu cadhooda, Ilaahay dartii u bixiya, Ilaahay dartii ugu diida, kaasi muxuu yahay? Iimaankiisii wuu dhammaystirayay buu rasuulku yihi sala Allahu alay wasalam. Xadiisku waa saxiix. Lidaalik maxaa laynaga rabaa? Waxaa laynaga rabaa oo aan muxaadaradayda ku soo hoorinayaa in aynu adkayno haddaynu doonayno inaynu dariiqii Ilaahay dib ugu laabanno, xadhkaha islaamnimada iyo iimaanka oo ay kow ka tahay walaalnimada islaamka ee Ilaahay ina amray inaynu adkayno. Maxaa ka mid ah oo aynu walaalnimada islaamka ku adkayn karraa? Awalan, inaynu ka fogaanno xanuunka laynagu salliday oo ah su'dan, malaha xun, walciyaadu billaah. Maanta qof kastoo muslimi qofka kale marka la waa ree hebel wuu ka sii durkayaa.
Leanna mujarad inuu ree hebel yahay ayaa wuxuu qabaa inuu cadow yahay. Wa su'dan waa mala xun. Labadii qof ee muslimka ahaa ee hadday doonaan laba tayaaroo kala duwan ku jiray, marka la idhaha kani waa kaas, wuu ka sii durkaya. Maxaa qalbigiisa ku jira? Su'dan, waxbaa ka sokeeya wixii Ilaahay subxaana wa tacala uu ina amray. Lidaalika maxaa la rabaa? Xusnu dhanni baa la yidhahda ayaa wanaagsan, wa qubuulu daahir. Qofkani ma aha muslimka ah eed ka fogaanaysaa, hadduu qabiil u dhashay Ilaahay baa ka dhigay, maxaad ugu nacaysaa? Ilaahay qadiis iyo qadarkiisa maxaad ugu nacaysaa? Ninkani qabiilka miyuu doortay? Maya. Yaa u doortay? Ilaahay. Ha nicin, sida daahirkiisa aqbal, dhanni wanaagsan la kaale. Rasuulku wuxuu leeya iyaakum wadan, idinka iyo malaa xun baan idin kala digaya, maxaa yeelay dhanniga xumi waa akdab alxadiis. Rasuulku xadiis kale wuxuu leeyahay, xadiiska saxiixin ku yaalla, xadiis kale oo sunanka ku yaalla Imaam Axmed iyo sunankaba, wuxuu rasuulku leeyahay dhanniga iyo beentu waa walaalo, wahumaa fi naar, maalinta qiyaamadiiyo saaxiibkoodba naartay wada gelayaan. Biriga, samafalka iyo sidqiguna waa walaalo, wahumaa fi ljanna, labadaa iyo saaxiibkoodna jannaday wada gelayaan. Maxaa laynaga rabaa marka? Qof walowba markaad masaajidka soo gelayso waxaad isku daydaa dadka uu shaydaanku kugu diro inaad, maxaan ku dhaha, horta moogta waxaa jira dhaqan reer galbeedku leeyihiin oo inaan lahayn. Dadka reer galbeedka iyo gaaladu waxyaaba badan oo psychology, sociology, waxyaaba kale adeegsadaan si bulshada la isugu soo dhaweeyo. Ayaan dhaweyd gabadh Australiana oo muslimada oo caddaan ah oo niqaab sidata, waa clip ilaa adduunka noloshii imika tan isu furantay ee tafatuxu dhacay, ayaa gabadh gaalada oo kuwa xag jiray white supremaciska oo show balaayo laga buuxiyo 100 buug akhriday, ayaa gabadhii muslimadda ahayd ee caddaanka ahayd ee Australiyaanka ahayd ee niqaabka sidatay baa supermarket soo gashay. Supermarket bay tiri ka adeego. Gabadhii, maxaan ku dhahdaa, kuwan right wing baa la dhahdaa, kuwa midigta fog, ayaa markay aragtay way ilmaysay. Waxay tidhi anigoo Australia joogo, dalkaygii jooga, sidee baad adigoo sidaa u eeg iigu soo geli kartaa? Way shaydaansatay. Gabadhii muslimadda ahayd, clipku wuxuu ku jiraa social media, ayaa Ilaahay wuxuu waafajiyey. Waxay tidhi intaan iska qaaday niqaabkii, ila waa tan ka carartee, oo ay aragtay inaan bashar caddaanahoo ay isku reera yihiin. Waa loo baahan yahay qofkaa isku reerka tii inaad islaamka u soo dhoweyso. Wamaa arsalnaa min rasuulillah bilisaani qowmihi liyubayin lahum. Ambiyada Ilahay ambiya u diraa. Waxay tihi niqaabkii baan isaga rogay. Markaasay aragtay horta inaanu isku reernahay, markaasay ii soo dhawaatay. Markaasaan ku bay tiri adoon hadal i odhan, horta hag isii aan ku mucaanaqeeyo oo qura baan ka codsaday bay tiri. Niyadan waxaan ku qabsaday wanaag, gabadhii baan mucaanaqeeyey bay tiri. Markaan mucaanaqeeyaan qabtay, ilmadii ka soo dareertay, waxay tiri garabkayga qoys. Gabadhii sida barafka ayay burburtay. Idfac bilatii hiya axsan, waa qur'aankii, faida aladii baynaka wa baynahum cadaawa kaannahu waliyun xamiim, wamaa yulaqaaha ila aladiina sabaruu wamaa yulaqaaha ilaa duu xadin cadiim. Innaga maanta ninba ninbuu ka argoosanaya. Hadalkaasuu ku yidhi soo maaha, mid 10 ka xun u sheeg, nasabkiisa cay, suuqa u gal, nacuudu billaah. Maxaa laynaga rabaa marka? Walaalayaalo, dadka daahirkooda aynu aqbalno, aan caado ka dhiganno. Ninka uu shaydaanku kugu diraayo sida gabadhaas kale intaad doonato waxaad tidhaha balniyow maaratay aynu maxaan ku dhahay ismucaanaqayno, iska ilaali. Qodobka labaad, waxyaabaha aan nafteyda u dardaarmaya idin dardaarmaya waxaa ka mid ah, iyo ciddii imaqlaysaba, bini aadamku, rasuulku wuxuu idhi kullu bni aadam khadaa, bani aadamku waa gef badane, wa khayru lkhadaa'iin, yaa ugu khayr badan kuwa gefa? Attawaabuun. Qof muslina iyo hadduu gaal yahayba, cid kasta oo bini aanadood aad la macaamilayso, waxaad ogaataa qofkani inuu qallooc Ilaahay u abuuray. Ilaahay malaa'igii nagama dhigin. Lidaalika dadka ha ka filin inay toosan yihiin. Adigoo daaciyo muslinana Waa inaad ku tala gashaaba. Dadka ha ugu talagelin muxuu u gefay, muxuu ii caayey, muxuu u qalloocday, muxuu timaa u qalloociyey, muxuu dhib u sameeyey. Dadka ducaadda ah, dadka qaar baa diinta dadka ka eriya. Haddaad daaci tahay ama qof muslimoo fiican tahay, waa inaad ogaataaba in basharkan qallooc loo abuuray. Shaqadeennu maaha marka inaad qalloocii qallooc ku sii erido, inaad qallooca ka biiso baa laynoo soo diray. Waynagii ka hadlaynay lahayn yasira walaa tucasira, wabashira walaa tunafira, watadaawaca walaa takhtalifa. Horaynuu soo sheegnay. Lidaalik dadka ceebtooda ha qodin. Waxaa la yidhi waraabe xabaalo qodaa qurun buuga dhacaa, waad ku diinbeeli. Haddaad dadka sirtooda baadho waad ku diinbeeli. Lidaalika qofka muslimkaa looguma talagelin. Dad ducaadda ka mida baa jira oo dadka ceebahooda baadha, ha baadhin, laynooma ogolaba. Waxaa lagaa qarinayaa idanka, inamaa jucila alistidaanu liajli albashar. Markaad albaabka soo garaacayso, albaabka ha eegin, ka leexo, gargaraac, aadkhul ma idhahdaa dheh. Cawrada dadka in la ogaadaa waa mamnuuc. Xataa xadka, hadduu qofku zinaysto, hadduu sariqaysto, hadduu khamro cabo, inuu basharka babliga la yimaado baa mamnuuc ah, oo dowladda islaamka iyo bulshadu markaa munkarkiisa ay leexinayaan. Laakiin xataa intuu qarsanaayo in qof dabagalo lama ogola. Rasuulku wuxuu leeyahay man waqaca fii hadihi alqaaduuraat, war qofkii qurunkan ku dhaco naga qari safxadaada oo ha noo muujin oo isqari. Waxaad isku asturtaa bisidri illaah, ilaahay asturkiisa. Ilaahay addoommada wuu asturaa, ducaaddu way asturtaa, diintu way asturtaa. Islaamnimadu waxay sheegaysaa inaynaan cawrada kashfin wixii kaa qarsoon. Nacuudu billahi min dalik. Maanta innaga maxaa inoo caadaa sidii gaalada tabloid? Waxa maanta muslimiin Facebook wax ku qoraya ee social media ku qoraya si loo dhagaysto, YouTube-kiisa loo galo, lacag loo shaqeeyo, ninba nin wuxuu shar adduunka hayay o dhan buu keenaya. Nacuudu billah. Lidaalika muslimiintu way isku gaalooday. Alaa laa tarjicuu bacdii kufaara fayadriba bacdukum riqaaba bacd. Markuu afku xumaado ee calooshu xumaato ee caqligu xumaado, markaasay gacanta xumaanaysaa. Waxba in laysdilo oo dhiiggii maxaan ku dhahdaa ninba nin daadiyo waxba inooma harin, leanna horeynu cirdigeennii iyo sharafteenniii iyo iimaankeennii maaratay nin waliba nin kale u xalaashaday, ninba nin buu gowracay. Islaamnimadu waxa weeyaan waa astur, waa inaad qofka walaalkaa shamaatat lacdaa, wuxuu cadowgu ku farxayo walaalkaa maaratay waa inaanad sheegin, waa inaad golayaasha ka sheegin, waa inaad ceebayn. Qof aan ceeb lahayni ma jiro. Waa inaad ceebta muslimka maaratay walaalkaaga muslimka asturtaa. Waxaa ka mid ah annasiixa, inaad dadka u naseexayso lilislaax. Haddaad muslix tahay, ilahay wuxu uhi walaa tudiicu maaratay walaa tudiicu lmusrifiin, ha adeecina kuwa musrifiinta ah, aladiina yufsiduuna fi lardi walaa yuslixuun. Inaad israaf ku samayso asraarta muslimiinta lama ogola. Mufsid baad noqonaysaa, muslix noqon maysid. Nebigu wuxuu ahaa mid iska indha tira dadka cawraadkooda inuu ogaado. Nebigu indhaha ma fasixi jirin, dhegaha ma fasixi jirin. Nebigu saxaabada wuxuu ka odhan jiray, waxaan doonayaa inaan dhexdiinna ka baxo anigoo laabtaydu ay saliim tahay, qofowna qof kale ceebtiisa hay keenin. Yaa manhaj inooga dhigay inuu ninba nin ceebtiisa soo maaratay soo ribood gareeyo? Yaa manhaj inooga dhigay? Yaa diintii beddelay? Waxaa ka mid ah walaalayaal, qofku inuu iska ilaaliyo fadhi kudirirka badan iyo muranka. Soomaalida maanta maxaa kala kaxeeyey? Qabaa'ilku waa isdileen, gobolladii waa isdileen, degmooyinku waa isdileen, haddaba fiirso, baarlamaanadii waa iswada dilay. Maxaa keenaya? Waxyaabihii laysku dili lahaa shaydaanku uu fidnada dhexdooda ka samayn lahaa bay maaratay qaadanayaan. Wixii la amray inay isugu yimaadaanna way ku kala tegayaan. Lianna jidaalka, rasuulku wuxuu yidhi, maa dalla qowmun, qoom maba lumaanba, bacda hudan aataahum allah, intii ilaahay uu hanuun siiyey, ilaa uutuljadal. Maxaa ku dhaca? Muran, fadhi ku dirir. Nacuudu billah. Maxaa fadhi ku dirirna kala dilay? Aaway gobolladii, aaway culimadii, aaway siyaasiyiintii?
Aaway ganacsatadii? Aaway odayaashii? Ilaa uutuljadal, nacuudu billaah. Waa makaayid shaydaan. Waxaa ka mid ah qofku mar walba qofka muuminka ahi hurye maaha. Huryada ma taqaanaan? Dhalinyadu huryada ma yaqaanaan. Huryada waxaa la yidhahdaa bahal geela cunta iyo loda iyo marka meel bay daloolisaa. Waa shimbir hilibka iyo waxay ku nooshay dhiigga xoolaha. Huryo marka geelii bay fuulaysaa, way cunaysaa. Qofka muuminkii hurye maaha. Qofka muuminkaa ceebtiisa ma qodqodo. Rasuulku wuxuu leeyay sal alla slam: yaa macshara man aamana bilisaani walam yadkhul iliimaanu fii qalbih laa takhtaabu lmuslimiin. War dadka afka diinta ka rumeeyeyow ee iimaanku qalbigoodu aanu gelinow, muslimiinta ha xamanina, cawraadkooda ha faafinina. Qofka muuminiinta xanta ee cawraadkooda faafiya yufdixuhu Allah, ilaahay baa fadeexadayn doona, walow fii jawfi raxlih, xataa gurigiisa oon cidi ogeyn hadday ceebi ka dhacdo, ilaahay baa ceebtiisa ka shifa. Waa qof kastoo ceebaha biniaadamka raaca, ilaahay baa halkiisa ku kashfiya, walciyaadu billah. Waxaa ka mid a waxaa loo yaqaano in dadku isjaajusaan oo dadka war loo kala geeyo, ukhwaday baabisaa. Waa fitanka ugu daran maanta muslimiinta. Waxaa maanta media aynu leenahay ama idaacad ama website, dadka Soomaalida iyo muslimiintu sidii gaalada websaydadoodii ayay u macaamilaan. Waxaa la yidhi saxaafad baa la baranaya. Saxaafadaynu maanta haysanno oo dhan ila islaamnimadii waynu ka tagnay, sida dhaqaalihaynu dhaqaalaha gaalada maarata u waafaqsan yahay. Maanta saxaafadda dadka muslimiinta oo dhami waxay ka shaqeeyaan sida saxaafadda reer galbeedka. Maxay samaynayaan? War la kala qaado iyo isku dir bay ka shaqeeyaan, walciyaadu billah. Rasuulku laba qabri buu soo maray. Innahumaa la yucadabaan buu rasuulku yidhi. Labadan qabri labada saaxiibee ku jira waa la cadaabayaa. Saxaabadii waa argagaxeen. Weliba riwaayaadka seexaynka lagu cadaabi maayo idinku wax u taqaanaan wax weyn, inkastoo ay wax weyn tahay. Ama axaduhumaa, midkood muxuu samayn jiray? Annahu kaana laa yastatir min albowl, kaadida iskama hagaajin jirin. Laa yasdanzi, riwaayaadka qaar laa yastabri, kaadida iskama hagaajin jirin. Ee markuu iska kaajo, sida dhallinyaro badani maanta u badan tahay, buu buluq iskaga siin jiray. Dhalinyaro badan aragno iskuullada iyo masaajidada la keenayo oo markaad isqusha ka daba gasho dhalo iska radeed masaajidka soo gelaya. Tarbiya hoosay u baahan tahay carruurta. Kaadida iskama hagaajin jirin, cibaadadiisana lama aqbali jirin bay ka dhigantay. Ila laga aqbal may cibaadadii. Ka kale miyaa? Innahu kaana yamshi maaratay binamaama, dadku ifsaadin jiray, namiimiyuha alqataatku rasuulku yihi laa yadkhulu ljanna. Qofka warka kala naqliya ee dadka cawraadkooda dhegaysta ee mutaxasiska ah, dabeedna mutajasiska ah, wuu taxasusaa, dabeedna warkiibuu faafiyaa. Waxa weeyaan ma gala buu jiri rasuulku jannada sala allahu alay wasalam. Wuxuu adduunka maal lahaa iyo camal waa laga qaadaya. Oo rasuulku wuxuu uhi muflis ma taqaanaan? Waxa waa ninkaan diinaar iyo dahab haysan. Rasuulku wuxuu uhi sala allahu alay wasalam ninka mufliskaahi waa nin la yimi salaad, soon, cibaado, laakiin qiyaamaha maxaa dhacaya? Dadku waxyeelay, qad daraba haada wasafaka dama haada, haddaba kaa waa xantay, kaa cirdigiisii, dadkii oo dhan baa ninba in la siinaya. Markaasaa waxaa ka dhammaanaya camalkiisii. Dadkii weli uu dhibay baa kii ugu jira, xumaantoodii baa la soo qaadaya, masaa lagu raraya, uma durixa fi naar, naartaa la qabadsiinaya. Marka walaalayaal, aad bay mawduucu u guda ballaadhan yahay, wax la soo koobi karana maaha. Waxaa ka mid a aynu isticmaalna rifqiga iyo naxariista. Nebigu sal alla slam shay rifqi lama siiyo ilaa maaratay qofka shaygaa, yani wuxuu Ilaahay u qurxiyaa qofka maaratay rafiiqa ah. Qof lama siiyo dhib iyo adayg, nacuudu billaah, ilaa maxaan ku dhahdaa barakadii iyo khayrkii baa laga qariyaa. Marka qofka muuminka ah waxaa laga rabaa inaad garabkaaga raxmadda leh aad dadka u raariciso, xayawaanka adduunka. Naago yacnihii reer Bani Israa'iil oo jirkooda ka ganacsan jiray baa ay u naxariisteen, Ilaahay ugu naxariista. Waxaa ka mid ah in qaraabada aan xidhiidhino, inaynu isu ziyaaranno.
Xawaa'ijta muslimiinta inaynu gudno, inaynu isbooqanno, in kuwa jeelasha inagaga jira inaynaan ilaawin, kuwa dhakhaatiirta, kuwa gaajoonaya inaynu wax siino, inaynu maaragtay dad deeqsiina noqonno. Inahaas baan kusoo gebagabaynayaa. Jazaakum Allahu khayr, wsala allahum calaa Muxamedi wcala ali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahim wcala ali Ibraahim, wbaarik calaa Muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahiima wcala ali Ibraahiima fi lcaalamiin innaka xamiidu lmajiid. Wajazakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.